Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhex taaganahay masjidkii Towba oo ay gacanta ka geysto dhistay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiye ee gabadha leeyahay Maymuun Maxamed Yuusuf, oo Ilaahay baa mahad iska leh. Masaajidkan dhammaantiis iyadu ku qaadatay qandaraas inay ula baxda waalidiinteed. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan soo gaarsiinay lacag $150 ay gabadhaas soo dhiibatay. Ilaahay akhriya adduunka ka sawaabiyey wanaageedee. 150 waxaan kasoo bixinay soolarkaas oo loogu talagalay habeenkii inuu u baxo, kitaabo 30 xabo ah, salligan salaada oo meesha yaala iyo shamacan oo shamac dhammaystiran ah. Baaqigaasna ka soo haray. Waxay u soo dhiibtay masaajidkan. Ilaahay waxaan leenahay ajir xasanaadkiisa. Haddana waxaan wareysan doonaa xildhibaan ka waran marka insha Allah gabadhaas iyo khayrkay la baxday.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waa maalin jimcaha. Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka, magacayguna waa Weys Axmed Salaad. Maanta waxaanu na soo gaarsiiyeen guddiga kaamka Danwadaag masaajid laga dhisay ee gabar ka qabta ay dhisatay, khayr Allah siiyo, Ilaahay dartiisna ula baxday. Adeegiisii ugu dambeeyey oo ah kitaabadii iyo shamicii iyo salligii iyo alaabihii kale, servicekii kaloo ahaa tirtirihii iyo solarkii masaajidka iftiiminayay, intaasoo shiyaa oo ay soo dhiibatay gabadhaas khayrka qabto. Waxaan leeyahay maasha Allah baan leeyahay. Ka dowlad ahaan anigu mar walba waxaan usoo raacaa ama bulshada ugu dhex jira inaan la ansixiyo wixii ma garanaysaa khayrka ummaddu soo dhiibtaan, inaan confirmka la saarno. Marka waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Maalin jimcaha weeye, waa lagu wada duceeyey. Macallinkii maamulka masaajidka, imaamka iyo muadinka ka ahaa baan waxaan rabnaa inaan ku wareejino alaabtii masaajidkaas uu lahaa oo Ilaahay ma garanaysaa oga soo qaaday gabadhaas, iyo guddoomiyihii kaamka Danwadaag iyo dhammaan guddigii iyo cuqaashii kaamka. Waxaan leenahay maasha Allah, gabadha walaashiina ducada usoo mara. Annagu adeegayaal baan nahay, adeegii Cali lagu soo idmaday baan annaguna inu soo gaarsiino, garbaha la soo qabanay. Marka waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay walaal, khayr baad samaysay, intaa in ka weyn baan rabnaa ay sii qabatay. Masaajidka maanta waa ujeedaa oo aad baan ula dhacnay. Maalintii meesha cidlada ay ahayd aan dhagax dhigeedii baa noogu dambeysay. Maanta markaan aragnayna aad baan ula dhacnay run ahaantii. Marka waxaan leenahay halkaa iyo meel kasii khayr badan inaa kasii wadaa la rabaa. Waxaan uga sii baxayaa xubnaha kale inay hadalla kooban ka dhiibtaan, inay nagala wareegaan qalabkan walaasheen noo soo dhiibtay si mas-uuliyad iyo ixtiraam ku dheehan tahay. Imaamkaana siin doonaa insha Allah, kuna wareejin doonaa, isagaa mas-uulka ah, si guddoomiyuhu ula wadaaga haddii Allah idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, 30 kitaab iyo shamcii, soolarka leyrka iyo salligii salaada oo aanu keennay masaajidka ay soo dhiibtay Maymuun, masaajidka hore gacanta u geystay dhismihiisa, haddeerna ay soo qalabaysay. Guddoomiye, ma nagala wareegtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa walaasheen Maymuun Maxamed Maxamed Yuusuf
Yuusuf. oo hooyadeed ula baxday.
Dhiibtay oo usoo dhiibtay beedka Ilaahay. Maanta waxaanu markhaati ka nahay oo aan dhex taagannahay inay u labistay beedka Ilaahay una aratirtay, iyadoo u keentay shamci iyo adeegyadii ugu baahnaa, isla markaana ay ka farxaysay dhammaan dadkii meesha ku sugnaa. Saa daawanaysaanba ay ku faraxsan yihiin odayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka culimadiinka, dhammaantood bay ku faraxsan yihiin. Waxaan Maymuun leenahay aqriya adduun ba Allaha ku liibaano. Wax fiican baad qabatay, Ilaahay wax fiican ha kugu qabto. Aqriya adduun ba Allaha ku liibaano, waa kuu ducaynaynaa, si kaliya laabaan kugu ducaynaynaa. Waxaan walaalkeen Cali Soomaali ka guddoonay kheyr Allaha siiya, isaguna dadaal fara badan bay muujiyaan, isaga iyo xildhibaanka iyo bulshada, kuwa bulshada u adeega reer Soomaaliyeed ama gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan leenahay kheyr Allah ina siiyo. Waxay maanta noo keeneen kitaabadan daawanaysaan oo ugu qaalisan wax la isku sooriyeeye ama laisku hadiyad la isugu keeno. Waxay noo keeneen shamcan leyr iftiimaya. Ilaahay waxaan leenahay qabrigaaga Ilaahay ha kuu nuuro, aqri adduun Ilaahay qabrigaaga, gurigaaga Ilaahay aqra guriga kaaga dhiso. Ilaahay guri aqri adduun baa kuu iftiimiyo, qabriga Ilaahay kuguma cariiriyo. Nuurka aad masaajidka nuuriso oo laambadaha aad u shido, Ilaahay laambada aakhiraha kuu shido. Aakhiraan kuu duceyna, adduunyadan waxba malay, aakhira Allah ku liibaano, qabrigaaga Allah kuu nuuro. Baaraka Allah fiikum.
Nalkaas sawir nalkaas hore.